Xaruntan cusub ee caafimaad oo bixin doonta adeegyo caafimaad oo isugu jira talooyin la xidhiidha xanuunada feedhaha iyo cudurrada dadku la noolaadaan ayaa xafladdii lagu furayey waxaa ka soo qayb galay wasiirre hore oo ka tirsanaa xukuumadihii talada dalka u kala dambeeyey, madax dhaqameed, dhakhaatiir iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn, mulkiilaha xaruntan caafimaad ee cusub, Doctor Axmed Xaaji Cumar Askar, ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana uu faahfaahiyey ujeeddooyinka oo ay u fureen xaruntan caafimaad iyo adeegyada ay bixin doonto.
Jiray intii hore anu waxaa iigu dambeysay meel private oon yeesho 88-kii, 88. Waxaan ku lahayn aniga Doctor Maxamed Cabdilaahi fooqa ina Faarax Joome dushiisa. Qalabkii halkii baanu kaga qaxnay, ilaa lacagtii aanu bishaas shaqaynana waanu ka qaxnay, meeshaanu kaga qaxnay. Waa alxamdulilah in maanta dhulkii oo nabada aynu intaasoo clinic iyo intaasoo cusbitaal ay ka furan yihiin, intaasoo adeeg. Haddaba mas-uuliyad baa jirta. Waxa weeyaan clinigu iyo caafimaadka qofka bukaa waa inaanay noqon wax laga macaasho oo ama aad ka hesho lacag ama aad taajir ka noqoto, laakiin waxa inay noqoto wax uu qofku awoodi karo oo uu iska bixin karo oo uu runtana aad ka sheegto. Waxa la yidhaha ethicska, qofka dhib ha u geysanin haddaanad wax kale ku tarayn, aduu dhib ha u geysanin. Dhib waxaa keeni karta waa dawada, waxaa keeni kara baadhitaa keeni karta. Haddaan u diro shaybaadh aanu u baahnayn, waxa weeyaan Ilaahay hortii waa wax lagu weydiinayo weeye oo maarata.
Sidoo kale waxaa xaruntan ka hadlay furitaankeedii qaar ka mid a ganacsatada dalka iyo marti sharaf kale. Wasiiradii hore ee wasaaradaha maaliyadda iyo arrimaha gudaha, Marwe Samsam Cabdi Aadan, Cabdilaahi Ismaaciil Cali Ciro iyo Axmed Jaambiir Suldaan ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Qof dul taagna iminka dhakhtarka Hargeysana anu waan la yara shaqeeyey muddo. Qof kastoo jiifaa wuxuu ku leeyahay askar ii doona. Dee askar ma 100 qof buu noqonayaa? Dhakhtarka askar noogu yeedha, dhakhtarka askar noogu. Imikadanuu dhakhtarka aanu weli jooginbu haddana habeen oo dhan dhex wareegaya. Marka waa qof ay tahay inuu dadka caafimaadkiisa daryeela, ay ku abuuran tahay jidhkiisa. Waxaanu ka rajaynaynaa halkana inay noqoto meel qofkii albaabka kasoo galaaba isagoo caafimaad qaba uu ka baxo, meel Ilaahay kuu barakeeyo, meel dadku usoo hiloobaan.
Ku yaalla kaarkaa kale ee halgankii ayaa ku yaalla. Marka hadday tii naga run ahayd, halkanaa laga garan oo barakadeedu ka muuqan oo dadku iman doona. Taana waxaan ka rajaynayaa xaafadayada halkani dhakhtarro kale maanaan lahaynba, waxaanu u dhaadhacaynay suuqa, intana way naga dhinnay.
Markaa xusuus gaara iyo tilmaan gaaray maanta ay tahay. Markaa si gaaraan ugu faraxsanahay, maadaama ninka aanu isku kalaaska malcaamada alif baada mar wada bilownay uu dhakhtar noqday. Dhakhtarka dawaan ku ogaayay uu maanta haddana xaafadaydii ka furay, oonaan u raacayn taxi iyo baabuur toona ee eriyadii uu ka furay. Shaqadiisana shaqa lagu kalsoon yahay oo la wada ogyahay ay tahay. Intii uu dhakhtarka joogayna uu wax weyn dhakhtarka ka qabtay sida la wada ogyahay. Marka Axmedo, waanu kugu hambalyaynaynaa.
Xaruntan caafimaad ee cusub oo laga furay degmada Ibraahim Koodbuur ayaa la filayaa inay wax ka tarto adeegyada caafimaad ee bulshada ku dhaqan nawaaxigaasi.